Waana hooyadii qarankan. Inaad maanta ku muujisaan cod iyo muuqaal iyo tusaale oo aad ku jimicsataan, fariin adagna aa u dirtaan dowladda taagteerle ee Muqdisho ka jirta, runtii dareen weyn bay muujinaysaa. Allahu akbar! Waxaynu halkan isugu nimi waa laba qodob oo waaweyn. Qodobka hore waxa weeye inaynu cid walba tusno, ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan, fariinteenna ah Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo xora oo xuduudaheeda leh. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu taageerno, maxay ahayd, khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey sannadlihiisii labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa ay isu soo baxeenani daaran yahay waa taageerada aynu u muujinayno khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweyneheennu u jeediyey. Sababtaa ma aha.
Waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, dareenka ay ka qaateen mowqifkaas ay ka taagan yihiin. Wakaalad ahaanna aad iyo aad iyo aad baan u booriyaynaa khudbadda madaxweynaha ee taariikhiga oo aad iyo aad qiimaheeda u lahayd.
Laakiin waxaan isu taagay yacnii dhibaatada maanta uu ina gaadhsiiyey ubacadka ayna taago ee uu ilaa maanta indaba socdo.
Guul baan idin leeyahay. Weliganba reer Somaliland ma ciiraan. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo, madqaal baad ahayd, madqaal baad ahayd. Reer Somaliland waxba ma yeeli kartid.
Waxaynu kaloo u sheegaynaa dadka Somaliland neceb in aynu ka nixinno oo aynu tusno inaanay Somaliland 1991-kii go'aankii ay qaateen aanu ahayn mid aba'abayna ee uu ahaa mid dhaba. Muu ahayn? Miyuu go'aankeenni mid aba'abayna miyuu ahaa? Sow muu ahayn mid inaga dhaba?
Maanta shalayto 97% ayaynu warqad ku ridnay inaynu Somaliland nahay oo dastuurka aynu maanta haysanno aynu ugu codayno. Maanta waxaynu bacadka u taagannahay ee calamada u soo qaadannay inaynu xaqiijinno inaanay tii 30-kaa sannadood wax qayiraada ama isbeddel oy ku samaysay aanay jirin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.